بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan ku dhex jiray ardayay maanta oo tahay bishu 20 bisha afaraad 2020-ka, waxdadii labaad, alwaxda athaaniya, oo maadada adabka, maadada luqada carabiga ah ayaan qaadan. Waxaana maraynaa darsigiisa labaad oo ka hadlaya athar alxuruubi fi shicri, macnaha alxuruub asaliibiya wey, saamaynta ay ku reebeen dagaaladii loo yaqaano xuruub asaliibiya gabayga xilligaas, alquruun alwusda, qarniyadii dhexe, gaar ahaan 490 hijriga ilaa 690, qarniyadii noocaas ahaa, dagaaladii dhacayay oo muslimiinta lasoo weeraray iyo difaacii muslimiinta ay difaaceen waddankooda difaacanayeen, gabayadii laga tiriyey saamaynta ay ku reebeen dagaalada ayaan ciwaanka iyagu yahay. Waxa la kaana lihadihi alxuruub aathaarun kabiira fi ladabi shicrihi wa nathrihi. Waxay lahayd gabayadaasi dagaaladaas loo yaqaano xuruub asaliibiya raadad waaweyn bay ku reebtay adabka marka laga hadlayo shicrihi wa nathrihi, tixdiisa iyo tiraabtiisaba labadaba waxay ku reebtay saamayn. Shicrihi wa nathrihi, tixdiisa iyo tiraabtiisaba saamayn bay ku reebtay. Faqad alhabat alcaatifata addiiniya, waxay ololisay caatifada iyo dareenka diiniga. Wa awqadat, waxay hurisay dagaaladaasi, suduura almuslimiina, muslimiinta laabahooda, bikhaasatin wa bikhaasatin ashucaraa, gaar ahaan dadka gabyaaga ah, waxay ku shiday naara alghiirati cala addiin, dabka in loo dhiidhiyo, dabka ah in loo dhiidhiyo oo loo masayro diinta islaamka. Waalxiqdi cala alghaaziina, in cadaawad loo qaado dadkii soo duulay ee gaalada ahaa, alghaasibiina, oo doonaya dhulka muslimiinta inay boobaan. Faitakadat almashaaciru, waxaa huray oo shidmay dareenkii. Wamtasajat, gabaygiina wuxuu ku dheehay dareenkooda, bidami lmuraaq, dhiiggii la daadinayey, fii saaxaati aljihaad, goobaha jihaadka. Wa asbaxa shucaraau yujaahiduuna bialsinatihim, shucaradu waxay noqdeen inay ku jihaadayaan carabadooda, kamaa yujaahiduuna biaslixatihim, sida hubkooda ugu jihaadayaan. Shucaradaa leeyahay shucaraa alxamaasa miise iyo mudnaan gaaray lahaayeen oo ah in ay ayagu dagaalka dadka ugu horreeyeen, dadkana ay guwaabinayeen. Arrintaasna saamayn weyn bay keentay, maadaama ayagu ay dadkana jihaadka ku guwaabinayaan, ayaguna dagaalka ugu horreeyaan. Fa nataja can haada, arrinkaa waxaa ka dhashay kamun haa'ilun, cadad aad u weyn oo min ashicri, gabay ah. Kaana lahu akbar alathari, wuxuu lahaa saamayn midda ugu weyn, fii ibraazi ruuxi aljihaadi bayna annaas, in la muujiyo ruuxda jihaadka dadka dhexdooda lagu muujiyo. Waaya, waxaana la ka hadlaynaa mawduucaat la yihahdo, waxa la yihahda mawduucaat shicru lxamaasa. Mawduucaat shicru lxamaasa macnaha mawduucyada uu ka hadlayo shicirkaa la yihahdo shicru lxamaasa ee gubaabada ah. Kow, waxaa ugu horeeya waxaan leenahay naqsidu bimawduucaat shicr alxamaasa, waxaan ula jeednaa markaan leenahay mawduucaat shicr alxamaasa alaqraad, ujeedooyin gabayga loo tiriyo oo ammaan ah oo cay ah, maalan ba alhijaa, almadxu, alrafaa, alwasf iyo wixii la mid ah, kuwaasaa loola jeedaa. Naqsidu bimawduucaat shicr alxamaasa, waxaan ula jeednaa alaqraad, ujeedooyinka gabayga, allatii waakabat, la jaan qaaday oo la bilaabatay, alxuruub asaliibiya, dagaaladii saliibiyiintu ay ku soo qaadeen dhulka muslimiinta. Wa kaana laha calaaqatun biljihaadi dida alacdaa, waxayna xidhiir la lahaayeen jihaadka cadowga lala jihaadayo. Wa awalu maa yutaalicunaa min tilka alaqraad, marka ujeeddooyinkaas gabayga loo tirinayey waxa ugu horreeya noo soo baxaya waxaa la yidhahdaa addacwatu ila aljihaad, waa in dadka muslimiinta ah loogu yeero waxa la yidhahdo inay Ilaahay jidkiisa ay ku jihaadaan oo fii sabiili illahi u dhintaan oo waddankooda ay difaacaan, gaaladana ay ka hor yimaadaan. Wa huwa jihaadkaasi lubu shicri fi hadi alfatra, wuxuu ahaa ubucda iyo gunta gabayga ayuu ahaa fatradaas. Waalmundalaq aladii ittakhadahu shucaraa, wuxuu ahaa meeshay ka ambaqaadeen shucaradu oo ay ka dhigteen baaban likulli almacaani waalafkaar, baab ayay uga dhigteen dhammaan macaanida iyo afkaarta Allatii caalajuuha fii shacrihim, ay kaga howlgaleen oo wax kaga qabteen gabaygooda. Faqad xamala shucaraau, shucarada la yaha shucaraa alxamaasa, waxay xambaarsadeen calaa caatiqihim, garabkooda, garbahooda waxay ku xambaarsadeen cib'a dacwati ila aljihaad, culayska ay leedahay dadka in loogu yeero jihaad, waalistishhaadi fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa in lagu dhinto culayska ay leedahay, wa tawxiidi aljuhuudi, dadaalada in la mideeyo, limuqaawamati alcaduwi almushtarak, si laysaga caabiyo oo looga hortago cadowga ay muslimiintu wadaagaan ee gaalada ah, alladii jaaa liyaqdiya cala almuslimiin, kaasoo u yimid muslimiinta inuu baabi'iyo, wayaxtalla diyaarahum, waddankoodana uu qabsado. Wadalika ka qowli Ibnulqaysaraani baa ka mid ah ninkaa shaacirkaa ee la yahay Ibnulqaysaraani, yuxaridu Nuur addiin Maxamuud, wuxuu ku baraarujinayaa Nuuradiin Maxamuud ninka la yihahdo calaa muwaasalati aljihaad, jihaadka inuu sii wado, wa taxriiri Bayt almaqdis, Bayt almaqdisna uu xoreeyo. Wuxuu leeyahay: fasir wamla'i dunyaa diyaa'an wa bahjatan. Wuxuu la hadlayaa Nuuraddiin Maxamuud oo hogaamiye ah. Wuxuu leeyahay: soco, wamla'i dunyaa, adduunyadana ka buuxi, diyaa'an, ilays, iyo wabahjatan, qurux. Fa bilufuqi daaji, jihada mugdiga ah oo ah jihada shirkiga iyo gaalnimadu ay taallo oo gaaladu ay joogaan, ilaa dasana faqru, midda nuur ka baxayo. Asana waxaa la yihahdaa addow wey, asana addow, manaa jihada mugdiga oo gaaladu ay joogaan, jihada iftiinku ka baxayo oo muslimiintu ay joogaan, iimaanku yaallo, way u baahan tahay, hala gaarsiiyo. Kaannii bi hada alcasmi, waxaa u malaysaa go'aankaas adag, laa fulla xadduhu, seeftiisu ma afbeesho, wa aqsaahu, meesha ugu fogna, bilaqsaa ay bilmasjid alaqsaa wey. Waqad qudiya alamru, arrinkiina waaba la xukmay. Waqad asbaxa albeyt almuqadasu daahiran, wuxuu noqday beytka muqadaska ah mid la nadiifiyey oo shirkigii gaalada laga nadiifiyey. Walaysa siwaa jaari dimaa'i lahu tuhru. Haddii la doonayo Baytulmaqdis in la nadiifiyo, gaalada laga nadiifiyana, in dhiig la daadiyo si aan ahayn laguma nadiifin karo. Marka asana addow wey, addaaji almudlim wey. Wa min alaqraadi, ujeeddooyin gabayga loo tirinaya waxaa ka mid ah wasfu lmacaarik, dagaalada muslimiintu galeen oo ay gaalada la galeen in la sifeeyo oo la tilmaamo. Wa huwa min wasfu lmacaarik ama dagaalada sifayntoodu waxay ka mid yahay alaqraad allatii abdaca fiiha shucaraa, ujeeddooyin gabayo loo tirinay oo ay ku xeel dheeraadeen dadka gabyaaga ah, xaysu rasamuu suwaran shacriya, ayagoo noo sawiray muuqaallo gabay ah, naabidatan bilxarakati waalxayaat, oo dhaqdhaqaaq iyo nolol iyo xarako leh. Wasafuu khilaalahaa, waxay noo sifeeyeen dagaalada dhexdooda, adawaat alqitaal, qalabkii lagu dagaalamayey, wa khudat alxarbi, kaartooyinkii dagaalka, ka qowli Ibnulqaysaraan yasifu ixda almacaarik. Haddana mar labaad waxaa noo soo laabtay ninka la yidhaha Ibnulqaysaraani oo sifaynaya dagaaladii muslimiintu gaalada la galeen mid ka mid ah. Wuxuu leeyahay: waalkhaylu min taxti qatlaaha taqiru laha. Fardaha muslimiinta ayuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay min taxti qatlaaha, ayadoo ay hoosteeda yaallaan dadkii ay dileen muslimiintu oo meydadkii gaaladu ay hoos yaallaan, fardaha lugahooda hoos yaallaan, taqiru lahaa, waa sugnaanaysaa, lahaa qawaa'imu, waxayna leeyihiin farduhu lugay leeyihiin, khaanahunna uu khiyaameeyey alrakbu waalkhababu. Rakbiga iyo khababka waxaa la yihahdaa waa nawcaani min cadwi alkhayl. Alrakbu waalkhababu nawcaani min cadwi alkhayl, waa laba nooc oo orodka fardaha ah. Wuxuu leeyahay marka waxaa khiyaameeyey orodkay soo ordayeen iyo qaabkay u ordayeen ayaa goobta keenay fardaha. Wanaqcu, boorkuna, annaqcu algubaar baa la yidhahda, annaqcu algubaaru, algubaar. Annaqcu, boorkuna waxa weeye fawqa siqaali albiidi, seefaha cadcad dushooda ayuu muncaqidun guntamay, kama staqalla, siduu isku taago, dukhaanu qiiq taxtahu lahabun, uu hoosta kaga jiro olol. Wanablu, fallaaruhuna, kalwabli, roob fara badan bay la mid yihiin, hadaalun, oo di'is badan. Walaysa lahu, mana lahaan roobkaasi, siwa alqisiyi, qaansooyinka maane, iyo wa aydin, gacmo, gacmahaasoo fawqahaa dushooda ah, suxubun, daruura ma lahaanin. Waaya, alqisiyu jamcu qows wey. Waaya, waxay tilmaameen dagaalada ku tilmaameen guulihii muslimiintu gaareen ayay aad u tilmaameen. Waxay kaloo ammaaneen Geesiyaasha muslimiinta dagaalka waxay ka muujiyeen. Waacdamu lmadaaix madiixi maa qiila fi Salaaxuddiin Al-Ayuubi, waa wixii laga yidhi Salaaxuddiin Al-Ayuubi, ka qowli Sibdi ibni Tacaawidi. Wuxuu leeyahay: wanahadta lilislaami nahdatan saadiqa alcazamaati. Wanahadta, waxaad u kacday, wuxuu ammaanayaa Salaaxuddiin Al-Ayuubi, nahdata islaamka daraaddii baa u kacday oo u istaagtay, nahdatan kicitaan, saadiqa alcazamaati, go'aamadeedu ay dhab yihiin, tar'abu ay tuslixu wey, hagaajinaysa, min fu'aahu, islaamka wixii ka fasaaday, wa tashcabu, oo kabaysa wey. Waqadibta, waxaad u carootay, lidiin alxaniifi, diinta toosan ayaad u carootay daraaddeed. Walam tazal, kamana aada zuulin, fillaahi tardaa, Ilaahay daraaddii inaad u raalli noqonayso, mundu kunta, intaa jirtay, oo wataqdabu, Ilaahay daraaddiina aad u caroonayso. Qaadarta ahlalbagyi, dadkii xadgudubka u saaxiibkaa, gaaladaa waxaad kaga tagtay ayagoo u qaybsamay laba qaybood, bayna mujandalin ay sariicin, mid la legday oo dhulka la dhigay oo meyd ah, laqiya alximaama, oo geerida la kulmay. Alximaamu almowt wey. Alximaamu bikasri lxaa la akhriyo waxa weeye almowt. Laqiya alximaama, oo geeri la kulmay, iyo wakhaa'ifin yataraqabu, mid baqaya oo geerida sugaya, labadaasay u qaybsameen. Waqad khallada shucaraau, sidoo kale shucaradu waxay waariyeen, cudamaa almuslimiina, muslimiinta raggoodii waaweynaa, aladiina istashhaduu fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa ku shahiiday, biqasaa'id arafaa'iya, qasaa'id baroordiiqa bay ku waariyeen, gaayatan fi ljawdati, taya badnaanta meesha u dambaysay ka gaartay, xayta adhara rathaau, ayagoo rathaagu uu muujiyey ma'aahirahum allatii tarakuuha, waxyaabihii wanaagsanaa ay nooga tageen, bacda istishhaadihim, markay dhinteen ka bacdi, ka qowli Abi Yacla Alqalaanisi yarti Cimaaduddiin Zanki. Sida ninka la yidhahdo Abi Yacla Alqalaanisi wuxuu u barooranayaa ninka la yidhahdo Cimaadudiin Zanki. Wuxuu leeyahay: wa kam macqilin, badanaa inta saldhig ciidan, qad raamahu, uu ula qasday, bisuyuufi, seefihiisa, wa shaamikhi xisnin, badanaa inta dhufaysyo iyo qalcado dhaadheer, lam tafutu, aysan dhaafin, hanaa'imuhu, haniimooyinkiisii, haniimooyinkeedu ma dhaafin. Wadaanat wulaatu lamri, waxaa u hoggaansamay dadkii amarka iyo xukunka hayay, fiihaa, fii mandiqati Shaam, liamrihi, arrinkiisay u hoggaansameen. Waqad ammanathum, waxaana nabadgeliyey, kutubuhu, qoraalladiisa, iyo wa khawaatimuhu, shaabadihiisa. Wa kam thaqri islaamin, badanaa inta furun islaam, xamaahu bisayfihi, uu seeftiisa ku ilaaliyey, min aruumi, Ruumna uuga ilaaliyey, lamaa adrakathu, markay soo gaareen, maraaximuhu, ciidamadiisii naxariista badnaa. Raamahu bimacnaa talabahu. Shaamikh waxaa looga jeedaa caalin murtafic. Laa tarqay ay laa takfi wey. Alaasaal aakhiru nahaar wey, walbakaraatuna awaluhu wey. Waaya, walam yakun irahaau maqsuuran, rahaagu kuma koobneen, calaa rahaa'i alabdaali waxdahum, dadka halyeeyada oo geesiyaasha muslimiinta keliya in loo baroorto, bal kaana hunaaka rahaa'un lilmudun alislaamiya, waxaa jirta baroordiiq loo barooranayay magaalooyinka islaamka, allatii saqadat fii aydi lmuslimiin, fii aydi saliibiyiin, kuwaasoo ku dhacay saliibiyiinta gacantooda. Walacalla min ashaddi maa waqaca cala almuslimiina, wixii ugu daraa oo muslimiinta ku dhacay oo min albalaa'i musiibaha waxay ahayd istiilaau saliibiyiina calaa Bayt almaqdis, saliibiyiinta oo qabsaday Baytulmaqdis, xaytu qaaluu shicran, ayagoo muslimiintu tiriyey gabay, yaqduru asan wa lawcatan, uu ka dhibcaya tiiraayo iyo murugo aad u daran, wayafiidu cabratan, ilin ay ka daadanayso, wayadcuu ilaa thaari, ugu yeerayo muslimiinta inay aar goostaan, waistirdaadi almadiinati, magaaladana ay soo ceshadaan. Wadalika ka qowli Yacquub Shahaabuddiin, Yacquub ibnu Mujaawir ninkaa la yidhaahdo, yabkii, wuxuu u ooyayaa Alqudsa, Baytulmaqdis buu ooyayaa. Wuxuu leeyahay: acaynaya, labadayda indhoday, laa tarqay, ha joojinin, min alcabaraati, oohinta, sili fi lbukaa, oohinta ku xidhiidhi, alaasaala, galbihii, bilbakaraati, subaxyadii ku xidhiidhi. Lacalla suyuula damci, ilinta daadka ah waxaa u malaysaa, yudfii, inuu demin doono, fayduhaa, daadkeedu, tawaquda maa fi lqalbi, qalbiga waxa ku jira ee huraya oo min jamaraati, dhuxuladaba ah. Cala almasjid alaqsa, waxaan u ooyayaa waa masjidka la yidhaha Masjid alaqsa, alladii jalla qadruhu, oo sharaftiisu weynaatay, calaa mawdin alikhbaati waasalawaati, goobtii Ilaahay loogu khuduuci jiray, salaadaha Ilaahay loogu tukan jiray, cala alqiblati alulaa.
Waa qibladii hore allatii itajahat laha salaatu lbaraaya fi ikhtilaafi aljihaati, qibladii ugu horreysay oo muslimiinta uu dhan meel kasta ay joogaanba ay salaadooda ula jeesteen. Kamaa laciba alhijaau dowran laa yumkinu iqfaaluhu. Sidoo kale waxaan leenahay hijaagu wuxuu ka ciyaaray kaalin ama caydu kaalin aan la halmaami karin. Wa huwa imaa hijaaun liacdaa'i saliibiyiin, waxay in la caayayo saliibiyiinta bitakhallufihim, inay dad dambeeye yihiin, wa khiyaanatihim, dhagartooda, wa inxiraafihim can iddiin, iyo diinta inay garab mareen. Wa imaa hijaaun lilmutacaawiniina maca alacdaa, iyo in la caayo dadka muslimiinta oo gaalada kaalmaysanaya, aw almutakhaadiliina can alqitaal, ama dadka dagaalka ka gaabinaya oo muslimiinta u garab dhiibinaya, aw ilmustaslimiina, ama kuwa isdhiibaya oo dagaalkaba aan gelaynin. Ka qowli Usaamata ibnu Munqid baa ka mid ah. Ninka la yidhaha Usaamata ibnu Munqid yucaatibu muciina dowlati, wuxuu ceebaynayaa ninka la yidhaha muciina dowla cala istislaami lilfaranji, inuu isku dhiibay Faransiiska, citaaban aqraba ila alhijaa, waa canaan u dhow cay, xaysu yaquulu, asagoo odhanaya: ayna alxamiyatu, aaway dhiidhintii, wanafsu alabiyati, iyo nafsadii dulmidiidkahayd aaway, id saamuuka, markay ku dhadhansiiyeen, khudata khasfin, dariiqo oo dulinimo ah, caaruhaa, ceebteedu, yasimu, ay foolxun tahay. Hallaa anifta, maa kasan taagtid, xayaa'an, xeshood, ow muxaafadatan, ama is-ilaalin, can ficli maa ankaratu alcurbu waalcajamu, inaad samayso carab iyo cajam waxay inkireen. Aslamtanaa, waadna dhiibtay, cadowgii baad noo dhiibtay. Wa suyuufulhindi muqmadatun, seefaha Hindiya lagu sameeyana cadcadna ay galaysan yihiin. Walam yurawi sinaanu samhariyi damu, waranka samhariga la yidhahdana dhiiggiisa ma uusan dhiig kama haraad beenin buu leeyahay. Kelmadaha meesha noogu yaalla waxa way alkhasfu adullu wey, yasimu waa yaciibu wa yashiinu unuf. Anifta macnaheeda waxa weye alanafatu hiya rifcatu. Wa bacd, intaa ka bacdi, intaas aan soo qaadana waa mawduucaadkii shicr xamaasa kuwii ugu waaweynaa. Yudaafu ilayha, waxaa lagu dari karaa bacdu almawduucaat alatii lam tutraq bikatra, mawduucaadka qaarkood oon si fara badan looga hadlin, sida gabayga ku wareegaya gargaar dalabka iyo baryada, ow xawla raddi cala alyahuudi waannasaara, ama in loo jawaab celiyo yahuudi iyo nasaara. Kamaa kahurat fi hadi alfatra, sidoo kale waxaa badatay fatradan almadaa'ix annabawiya, madaa'ixda la yihahdo qasaa'idka nebi ammaanka ah, allatii xamala liwaa'aha Albuusiri, oo uu xambaarsanaa calankeeda ninka la yihahdo Buusiri, saaxib alqurda burda, saaxibu qasiidati alburda, waa ninka iskale qasiidada la yihahdo Burda almashhuura ee caanka ah, iyo qasiidati Ummi alqura fii madxi khayr alwaraa. Intaa ka bacdi waxaan kusoo noogu dambeeya su'aalihii oo gabagabada darsiga noo ah. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: hal kaana arafaau maqsuuran calaa abdaali lmuslimiin? Ma waxay ku goobnaa barordiiqdu halyeeyada muslimiinta oo keliya? Gabay nambarka labaad: ma huwa awalu maa yudaalicunaa min aqraadi shicr alxamaasa? Waxa ugu horreeya nagu soo baxaya aqraadii shicirka xamaasa maxay tahay? Maada su-aasha saddexaad: maada naqsidu bimawduucaat shicr alxamaasa? Maxaan ula jeednaa mawduucaat shicr alxamaasa? Su-aasha afaraad: kayfa kaana lilmadiixi dowrun muhiim? Seebay ammaanta u lahayd kaalin wanaagsan fii shicr xamaasa ay ugu lahayd? Su-aasha shanaad waxa weeye: man huwa shaacir alladii qaala alabyaat? Waa kuma shaacirka yidhi alabyaa oo tiriyey alabyaat alatii mudixa fiiha Salaaxudiin Al-Ayuubi? Ninka halyeyga ah ee la yidhaha Salaaxudiin Al-Ayuubi abyaadda lagu ammaanay shaacirka tiriyey waa kee? Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.